Xisbiga Xaqsoor waxaa tiri waxaa nagu dhaliyey in la gaaray wakti ay suuragal tahay waddanka in doorasho in loo gudbo ay tahay. Kuu muuqataa sida hadda wax u socdaan?
Guddiga doorashooyinka aanu aragnay inuu ahaa guddi doorashooyin oo hal dhinac u jeeda, maadaama hadda la rabo Soomaaliya oo dhan inay ay doorashooyin ka qabtaan. Guddigaas doorashooyinka waa inuu noqdaa guddi doorashooyin la wada leeyahay. Ma aha keliya dadka inay qabaa'il ka tirsan yihiin oo ay criteria qabiilka ay buuxiyaan keliya, laakiin waa inaad kalsoonidii siisaa oo guddigaas uu noqon lahaa guddi dhexdhexaad ah.
Markii aad xisbigiina ku dhawaaqayseen ama aad dowladda liishiinayseen, guddiga doorashooyinka waa dhisnaa, waa la ansixiyey. Marka hadda eedda u eedeynaysaan ama dhaliisha u dhalinaysaan?
Waa ku caqabadsaneen, laakiin condition aan ku geli karno waxay ahayd in certain elements oo nalaga aan u baahana in annaga iyo dowladda wada fiirino oon annagana aan ku tusaaleyno wax annaga ay dhaliisheena tahay. Bilowgii way garoobsadeen, way nala qaateen.
Dhinaca kale waxaa jira mucaarad ka soo horjeeda dowladda oo la yidhaahdo Golaha Samata Bixinta, oo ayagu totally diidanaa qaabka doorashada iyo dowlad sida ay wax wado. Maxaa ku kala aragti duwanaateen labadaas?
Ayaga tooda aragtidooda waxay ahayd in doorashooyinkan aysan ahayn doorashooyin loo siman yahay oo ayaga aysan wax input ku lahayn. Ay ku doodayeen gadgoogiigaba in doorashadaas ay noqoto, laga soo bilaabo guddiga doorashooyinka, anagana aan marka dambe aan kusoo biiri doono, inay noqoto wax laisla wada leeyahay. Ayaga waxay aaminsanaayeen doorasho qof iyo cod ah inaan la gaari karin, ay u arkeen inay dowladda ay samaysanayso wax iyada ay isku soo cabirto.
Waxaa jira booska idinka aad ka baxdaan haddii axsaab kala soo gashay, maalintii idinka aad baxdeen maalintii ku xigta xisbigaa la sameeyey. Marka maxay macnaha ay samaysay bootintiin?
Ila meelisaan lagama baxaayo haddii aanan dhab laga ahayn in dhaqanrogga aan kuu sheegayo siyaasadeed uusan hogaanka ugu sareeyo waddanka uusan dhab ka ahayn.
Xisbigiina haddii doorashada sida aa u rabtaan qof iyo codka loo raadinayo, laakiin waktiga uu madaxweynaha iyo dowladdu ay ku adkaysaan inuu ku yiri ay rabaan inay waktiga kordhiyaan, maxaa ka yeelaysaan?
Tan hadda joogta waxaa ku qafilan inay ayaga 4 sano aan contract siinay. 4taas sano contractkan ay u dhamaanayso 15-ka May 2026-ka ay u dhamaanayso. Marka taas dhamaato, waxaa rabnaa inay doorasho dhacdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan maanta ku falanqeyn doono waraysi aan si gaara ula yeelanayno, haddii Ilaah yidhaahdo, wasiir dowlihii xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdulaahi Xaamud Maxamed Aadan, oo ahaa mar kaleeta haddana hadda xaaladda la joogay waqtiyadan ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xaqsoor. Kusoo dhawo, mudane.
Waa dhow, Cabdullahi, waa mahadsantahay.
Horta waa kuma Cabdulaahi Xaamud Maxamed Aadan?
Cabdullaahi Xaamud Maxamed Aadan waa muwaadin Soomaaliyeed nasiib u yeeshay inuu kusoo koro waddan degan, iskuulladiisa free yihiin, waxbarasho free laga soo dhigtay. Aniga jaamacadaha waxaan kusoo qaatay dibadda, laakiin inteedii ugu horreysay, barbaarinteedii ugu horreysay waxaan kusoo qaatay Soomaaliya. Waxaan ku dhashay Baydhabo, Xamarna waan ku koray. Dugsiga sare xisaabaadka cabiraadaan ka baxay, kadibna waxaan waxbarasho dheeraad u aaday dalka Talyaaniga ka hor dagaaladii.
Xaamud, waxaan rajeynaa Allah u naxariista Cabdulqaadir Maxamed Aadan Zob, qoyskiisa ka mid aada malaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zobe waa adeerkay, da-dii aabbahay ka weyneyd, dhowr sana udhexeysa, laakiin aabbahay ka weynaa. Anigana waxaa waaye si gooni ah ayuu uu saameyn iigu lahaa barbaarinteydii. Waxbarashadii ugu horreysay Talyaaniga oo aaday asagaa ii diray. Kadibna waxaan noqonay saaxiib wadaag dhinaca siyaasadda, maadaama aan uu iga arkay anoo intaan ka yar inaan daneynayo siyaasadda iyo aada ii soo dhaweysan jiray. Waxaan u ahaa wiil, waxaan u ahaa kalkaaliye, waa la socon jiray, waa la shaqaysan jiray, waxbaan ka baran jiray. Marka wuxuu ahaa saaxiib iga weyn oon kusoo tababartay.
Hadda waxaad tahay Xaqsoor guddoomiye ku-xigeenkiisa. Maxaa kugu dhaliyay xisbiga Xaqsoor inaad ka mid noqotid?
Wallahi Cabdullaahi, tan iyo markaan waddanka kusoo noqday 2014-kii, waxyaalaha ugu weyn oo igu soo celiyay waxay ahayd in waddankan uu u baahan yahay in loo diyaariyo mustaqbalkiisa fog, in waddanka uu noqdo waddan dimuqraadig ah, xuquuqda ay muwaadiniinta u siman yihiin, jagooyinka loo tartami karo, sifadii hadda aan kusoo soconin aysan ahayn sifo socon karta.
Aniga inkastoon dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ka mid ahaa iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa mar walba dhexdeeda ka guuxi jirtay in Soomaaliya ay u baahan tahay inay ka gudubto marxaladan ismagacaabidda ah, ay u gudubto marxalad qofka uu muwaadinka uu kusoo dooran karo qofka asaga matalaya. Kadib markii aan fursad u yeelanay inaan dhowr dhalinyaro annagoo ah saaxiibo ah, mutacalimiin ah, ka wada hadalnay, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka dhawaajiyey in ay loo baahan yahay in la gaaro dimuqraadiyad, waxaa nala gudboonaatay inaan aasaasno xisbi ku salaysan sinaan, xisbi ku salaysan aqoon, xisbi ku salaysan dan wadaag inaan sameyno si aan ugu tartanno wadankana aan ugu muujino inay dimuqraadiyadda ay wax la gaari kara ay tahay. Marka sidaasaa igu dhalisay inaan ka mid noqdo xisbiga Xaqsoor.
Waa gartay. Xisbiga Xaqsoor waxaa tiri waxaa nagu dhaliyey in la gaaray waqti ay suuragal tahay waddanka in doorasho in loo gudbo ay tahay. Ma kuu muuqataa sida hadda wax u socdaan xisbigiina aragtidii idinku dhalisay inay dhawoobi karto, maadaama hadda waddanka doorashadii qof iyo codaa la leeyahay? Shalay waxaa lasoo saaray, maxaan ku idhahdaa, tirakoobka magaalada Muqdisho is diiwaan gelisay. Haddana dhowaan waxaa ku dhawaaqdeen waqti aan week dhamayn inaad ka baxdeen barnaamijkii doorashooyinka aad dowladda kaga mid aheen xisbiyada taageersan.
Su-aashu waa su-aal aada u fiican, muhiimadeedana leh. Annaga markii aan isu qaban qaabinaynay inaan xisbiga dhisano, waan ogeen inay gaabisyo badan ka jiraan dhinaca in la gaaro dimuqraadiyad oo 100% ah, laakiin waxaan rajaynaynay in meel bilow ah aan gaarsiin karno bahashan, hab ugu soo horeysay gobolka Banaadir oon is leenahay waa xuduntii Soomaaliya, in laga qabto doorasho u dhow doorasho qof iyo cod ah, la arko inay macquul tahay in lagu baahiyo wadankiisa kale. Laakiin maalinba maalin ka dambeysa waxaa soo tarmaysay in ay xukuumadda hadda joogta aysan diyaar u ahayn in lala qeybsado platformkaas, lala qeybsado oo doorashada ah. Waxaan dhowr jeer aan ka wada hadalnay dad ka tirsan xukuumadda inaan u baahannahay, hadday rabaan, inaan ka qayb galno doorashooyinka soo socda ee gobolka Banaadir specifically, in qodobo dhowr ah u baahan in wax laga qabto, wax laga bedelo.
Maxaa kamid
Waxaa ka mid ahaa guddiga doorashooyinka aanu aragnay inuu ahaa guddi doorashooyin oo hal dhinac ujeeda, maadaama hadda la rabo Soomaaliya inay ay doorashooyin ka qabtaan. Guddigaas doorashooyinka waa inuu noqdaa guddi doorashooyin la wada leeyahay. Ma aha keliya dadka inay qabaa'il ka tirsan yihiin oo ay criteria qabiilka ay buuxiyaan keliya, laakiin waa inaad kalsoonidii siisaa oo guddigaas uu noqon lahay guddi dhexdhexaad ah oo doorashooyinka qabto. Waxaa ka mid ahay inaan kalsooni darro ka muujinay systemka diiwaangelinta dadka doorashada gelaya, inaan ka muujinay inaan u baahannahay inaan vetting ku sameyno.
Aan kaa dhex gala, laakiin markii aad xisbigiina ku dhawaaqayseen ama aad dowladda liishiinayseen, guddiga doorashooyinka waa dhisnaa, waa la ansixiyey. Marka hadda eedda u eedeynaysaan ama dhaliisha u dhaliinaysaan?
Waa ku aqbalsaneen, maadaama ay ka horreysay, annagana aanan rabin inaan doorashadii banaanka istaagno, aan u ekaanay dad doorashada kasoo horjeeda. Waa ku aqbalsaneen, laakiin condition aan ku geli karno waxay ahayd in certain elements oo nalaga aan u baahana inaan annaga iyo dowladda wada fiirino, oon annagana aan ku tusaaleyno wax annaga ay dhaliisheena tahay. Bilowgii way garowsadeen, way nala qaateen waxyaalaha inteeda ugu badan.
Guddiga ma idinla qaatay mise dowladda?
Dowladda nala qaadatay. Anaga guddiga lama kulmin, laakiin dad ka socday dowladda oo xukuumadda matalayay yaan dhowr jeer la fadhiisan. Muddo 2 bilood ibara ay noo socotay wada hadal. Kadib waxaan isla garanay in arrimaha sidii wax laga bedelo, annaga aan diyaar u nahay inaan doorashooyinkaas gobolka Banaadir keliya laga qabanayo, tan qaranka noo dambeysa, laakiin gobolka Banaadir inaan ka qayb galno, ka xisbi ahaan inaan uga qayb galno. Laakiin waxaa soo caddaatay inaysan diyaar u ahayn in ay
Laakiin doorashada gobolka Banaadir marka aqbashaan, tii qaranka hadda bees aad dhahdaan, ada lafteeda soo isdiidanaan ma ilaa Soomaaliya dowladda ka jirta waxay dowlad mandate leh, waqti kooban leh. Haddii Muqdisho keliya waxa laga qabti lahaa, Muqdisho keliya miyaa dowladda noqon lahayd?
Maya, waxay maya, taas waxaan ka hadlaynay dowlad maamulada hoose, dowladaha hoose, maxaa la dhihi jiray?
Yani golayaasha deegaanka.
Golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir in laga qabto doorashooyinka.
Kadibna ay u noqoto tusaaleyn maamul goboleedyada kale iyo waddanka intiisa kale. Annagana wax ka baran karno, guddiga doorashooyinka wax ka baran karaan, haddii laisku waafaqo inaan sifadii aan ku galayna doorashooyinka ay yihiin sifo aan xalaal ah oo aan anaga aan ku kalsooni siin karno.
Waa gartay. Waxaan rabaa xisbigiina markii aad aasaasteenba waxaad bilowdeen ama aad sheegteen horena aad ugu dhawaaqdeen in dowladdii idinka aad ka wada hadlaysaan qaabka doorashada, aadna raalli ka tihiin doorasho qof codka. Dhinaca kale waxaa jira mucaarad ka soo horjeeda dowladda oo la yidhaahdo Golaha Samata Bixinta, oo ayagu totally diidanaa qaabka doorashada iyo dowlad sida ay wax u wado. Maxaa ku kala aragti duwanaateen labadaas? Ma kulanteen? Ma wada hadasheen? Dowladda keliya miyaa la kulanteen mise ayagana waa la kulanteen?
Horta mucaaradnimada wax xun ma mucaaradnimada waa dowladnimaday ka mid tahay. Adduunyada kalena waa taqaanaa, waxaa xisbiga oo xukunka haya ama dowladda haya wuxuu lahaan karaa laba, saddex, afar xisbiyo kasoo horjeedo oo mucaaradku ah, kala duwanaan karaan, Talyaaniga ka duwan, Ingiriis ka duwan, laakiin mucaaradka sidiisaba ma aha wax laisku dhaliilo, wax fiican waa. Odayaasha mas-uuliyiinta kasoo noqda waddankan oo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo isugu jiraan iyo xildhibaano heer sare ah oo la baxay samata bixinta, xaq waxay u lahaayeen inay kasoo horjeestaan. Ayaga tooda aragtidooda waxay ahayd in doorashooyinkan aysan ahayn doorashooyin loo siman yahay oo ayaga aysan wax input ku lahayn. Ay ku doodayeen gadgoogiigaba in doorashadaas ay noqoto, laga soo bilaabo guddiga doorashooyinka, anagana aan marka dambe aan kusoo biiri doono, inay noqoto wax laisla wada leeyahay. Ayaga waxay aaminsanaayeen doorasho qof iyo cod ah inaan la gaari karin, ay u arkeen inay dowladda ay samaysanayso wax iyada ay isku soo cabirto. Annaga waxaan rabnay inaan chancekaas dowladda siino, inaan dhahno dowladnimada sida hore ugu socoto, war aan aqbalno inaan doorashooyin dhici karaan, iyadoo faultyaal badan ay jiraan, ay dhaliilo badan jiraan, aan aqbalno horta inaan doorasho galno oon xisbigeena aan diiwaan gashano oon aan ku aqbalno sida hadda uu yahay, laakiin minor adjustment ay u baahnaan doonto inaan dowladda kala xaajoono. Dowladda way naga aqbashay, wayna soo raadisay, wayna la fadhiisatay, waa istusinay, dhowr iyo toban qodob aan u gudbinay oo aan dhaliil ka qabnay. Intiiba markii u horeysay wax cilad ah iyo wax dhibaato ah oo ka taagnaa ma jirin, ilaa iyo markii waqtigii lasoo gaaray gabagabadii dhammaadkii aan ku heshiinay in aan shirkad international keeno oo systemka voter registrationka noogu sameysa baaris noogu sameysa. Markii hore waa dowladdu waa aqbalsaneed, raalliga ka ahayd, laakiin markay maalin ka dhiman tahay ayay shirkaddii ay fasaxday, tiri uma baahnin, annagaa shirkad kale keensanay.
Yaa Keeni lahaa shirkad? Dowladda miyaa keeni lahaa mise idinkaa keeni lahaa?
Shirkad annagaa keenayn, laakiin dowladdana waan u sheegnay magaca shirkadda iyo nooceeda tahay, iyo waa isla xiriirin labada qeybood, way wada xiriireen, wixii macaamil ay sameyn lahaayeen oo ku samaysanaya khidmadda la bixinayo, waxaas waa ka wada hadleen. Annaga waxay naga ahayd keliya inaan nidhaahdo shirkaddan ayaan waxaan ku qabnaa kalsooni, waa shirkad international reputation leh oo hore ugu soo qabatay meelo kamid ah Africa iyo gayaanka Somalilandba mar hadda kale kasoo qabatay. Si kalsoonidii annaga aad noogu dhisanto in voter registrationka la sameeyey ama diiwaangelinta shacbiga la sameeyey inay tahay mid annaga aan u wada simanaan karno.
Ma weydiiseen dowladda sababta uga laabatay?
Wax xaqiiqin lama siinin, laakiin xaanshida ay u qoreen oo ay u qoreen shirkadda ayaan aragnay sababta u joojiyeen, oo ay ka mid ahayd inay ka andacoonayeen in sirta ay shirkaddaas ka heli karto systemka ay baarayso oo uu gacan ajnabi galo, oo kadibna haddii ay timaado in lagu heshiin waayo maxkamadaha meelaha lagu qaado shirkaddaas waxaa u qorneyd inay tahay England iyo Wales in lagu qaadi karo. Dowladdana way kasoo horjeeday taas, waxay tiri anaga taas nama qabato, waxaan ku qaadanaa gobolka Banaadir iyo Xamar. Shirkad international hadda gobolka Banaadir ma ku galayso dispute haddii ay
Maxaa u aragteen marka aad diidmada?
Waxaan u aragnay inay tahay in aanan rabin in la fatisho waxa meesha ku jira, inay cillado badan ay meesha ku jiraan. Hadda waxaa ka dhawaajisay in 900,000 qof la diiwaan geliyey. Sagaalkaas boqol oo kun ma saxsan yihiin? Meeqaa duplicate ah? Meeqaa waxaan maqlaynay dad ka yimid Afgooye u yimid maalin joog Xamar u yimid in la diiwaan geliyey kadib noqdeen. Dadkaas ma gobolka Banaadir ay ka tirsan yihiin? Dad Qoryooley ka yimid maqalnay oo Xamar inta lagu qabsado la diiwaan geliyey. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in verification lagu sameeyo, annagana inay kalsoonina gasho si aan doorashadii aan uga qayb galno. Haddaanad kalsoonidaas aysan jirin ee dowladda aysan kalsoonida keenin, sabab hadda anaan uga qayb galno doorashooyin. Markii hore waxaana lahaa xisbiga Xaqsoor wuxuu malxiis u yahay dowladda. Mana jiro annaga inaan marna malxiis u noqon.
Xantaa soo ogeedeen soo
Waa ful xantiis ma moogeyso, lama dhihin. Waa maqleen, banaanka waa ka maqleen, laakiin annaga waxaa nooga muhiimsaneed inuu wadanku hor u socdo oo tallaabadaas yartaa ee gobolka Banaadir ay galayso doorashooyinka in la qaadaa nooga muhiimsaneed in waxa yaroo lagu waxanto aad ka jeento. Siyaasadda sideedaba waa lagu xamanaya, waxbaa lagaa sheegaya, dhib naguma hayn.
Laakiin inay wax ka jireen ma u muuqatay inaad maadaama dadka ka tirsan xisbigiina qaarkood ay aada isugu dhawaayeen dowladda hogaankeeda, ay qaar saaxiibo la ahaayeen, qaar ay xilal ka soo qabteen dowladii, so wax kama jiri karaan xantaas?
Fiiri, nimanka hadda samata bixinta la baxay dhammaantood saaxiibaan nahay, waa soo wada shaqeynay. Sidaan dowladda u wada soo shaqeynay saaxiiba loo yahay. Magaaladan waa iska yar tahay, dadka waa las wada yaqaanaa. Dad badan oo dowladda u shaqeeyo oon saaxiiba lillahi nahay jiro, aan aad isugu furannahay, oon teleefanada iska qabano, oon iswacno. Taas macnaheeda ma aha inaad wax kasta aad isku raacdaan oo aad tiraahdo indhaha iska qabataan. Wixii xaqa waa xaq. Annaga waxaan rabnay in dhaqaaqa dhinaca dimuqraasiyadda ay noqoto mid dhaba. Annaga waxaan u sameynaynay xisbiga Xaqsoor in noqdo xisbi soo jireyna oo annaga aan intaan aasaasno caruurtanada naga dhaxasho oo Soomaali wax u taro oo ka shaqeeya horumarka waddanka. Ma ahayn xisbi loogu talagalay inaan annaga aan doorashooyinkan hadda soo socdo 2026-ka aan doorasho ku galno kadibna kala baaba'ay, ma ahayn. Maantana waad dareemi kartaa haddii xafiiskeena waa timid, infrastructure aan sameynay, xafiisyada aan sameynay, isdiyaarinta aan sameynay, yani waa mid dhaba aana dhabay naga ahayd anaga inaan bahashaas.
Laakiin xanta waxaa kamid inay maalgelinta dowladda wax ku lahayd ka hor, si dadka qaarkiis ay leeyihiin xisbiga dowladda maalgelis maadaama ay saaxiib ahayn malxiisna laydinka dhigay.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Dowladdeena waa hadda dowladda nagu madashaa, adduunyada nagu madashaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hal taano oo dhexda ka boqsan maa la dhihi jiray, annaga naguma darsan. Annaga dhalinyarada annaga iska keenay saaxiibo oo aaminsan fikirkanaga ayaa waxaas keenay oo North America iyo North, maxaa la dhahay, Europe iyo kala degan iyo Afrikadan kala degan oo tabaruc ahaan noogu deeqay, iyo 20,000 oo iyo 30,000 oo xisbiga taageerayaashiisa ah oo mid walba uu qeybtiisa khidmadiisa u baxsay oo xisbi ahaan u baxsay.
Waa gartay. Waxaa su-aal ka taagan tahay hadday hadalkaa waxaa ku jirtay inaan bedelno infrastructureka Soomaaliya ama qaabka ay Soomaaliya u socoto oo ah habka soo jireenka ah ee dowlad iyo xukuumadda hore lahaa. Macnaheed ereygaas maxaa ka wadaa? Macnihiisa tafsir kartaa?
Annaga waxaan istusinay waxa la dhahayo dhaqan rogid siyaasadeed inaan sameyno. Qalbigana waa ka dareensanay, wayna naga dhaba ahayd dhaqan rogiddaas inaan annaga iska bilaabno oo dimuqraadi. For example, xisbigan markaan sameynayn, intaanan lasoo shaacay bixin xisbigan, sanad iyo hodhodho, sanad iyo 2 bilood ayay shaqadii socotay oo dadka la isku raadinayay, la wada hadlayay si dimuqraadiyada. Mar walbaba ha noqoto magaca la baxinayo, ha noqoto hogaanka qofka noqonayo, ha noqoto sida wax loo qabanayo, kulli waxay ahaayeen process loo galay oo si dimuqraadi ah. Dhaqan rogidda siyaasadeed naga dhabay ahayd, waa rabnay. Haddaan xataa annaga wax ku noqonayno, aan qayb ka noqonaynin hogaanka soo socda waddanka, macno ma noo sameynayn haddaanan dhaqan rogidda siyaasadeed saxda aanan sameynayn. Anna marka dhaqan rogiddaas ayaa naga go'need.
Maxaa ka wadaa dhaqan rogid marka?
Waxaan ka wadnaa in gobolka Banaadir inuu doorasho kusoo baxo, inaan aniga xaq u leeyahay inaan soo sharixi karo, muwaadin Soomaaliyeed ah ilii dooran karo, in gabadha walaashay ah ay soo sharixi karto oo la dooran karo, ay hoggaan ka noqon karto, in gobolka Banaadir uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uusan ku imaanin xaansho qoraal oo madaxweynaha soo qoray, uu noqdo qof ay shacabka Banaadir degan yihiin soo doorto, in maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo meel walbo ay doorasho ka jirto in hogaamadeeda ay doorasho ku yimaadaan, in systemka uu noqdo system meritocracy ay dhahaan ama system loo sameeyey qofkii mudan inuu shaqadaas qabto.
Waxaa dhici karta gobolka Banaadir ama maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta astaan qabiila ku salaysan. Tusaale ahaan, maamul goboleedka aad kasoo jeedid, nin reer Koonfur Galbeeda ama beesha adinka aad kasoo jeedaan ah unbaa madaxweyne ka noqon kara. Galmudug astaanta dadka ku salaysan waa la yaqaana, Puntland, Jubbaland intaba. Adiga marka fikradda xisbigiin ma waxayd in la dhalan rogo, dhalan roga aa sheegtay in yacni nin u dhashay Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqon kara Galmudug, nin Galmudug u dhashay Koonfur Galbeed ka noqon kara, miyaa ka wadeen?
Absolutely. Marba haddii bahashi ay xisbiyo isu wareejiso, ani adiga aan isku xisbi noqono, wixii meesha waxa ka baxayso dhalashadii iyo xigtadii oo laisku soo dooran jiraa meesha ka baxayso, oo deegaanka kasoo baxayso.
deegaanka
Qofkaas xisbiga ka tirsan, haddii xisbigaas intii uu musharax soo saarto oo Galmudug usoo sharaxaan oo nin kusoo baxo u dhashay Hirshabelle, Wax diidaya male, maadaama waxaa dhalashadii meesha ka baxday, waxaa meesha soo baxday xisbiyadii, xisbiyadii xoogeystay. Marka saddex, afar, shan xisbi waxay noqota Soomaaliya iyay u gudbi doontaa. Afartaas, shantaas xisbi ayaa waxay yeelan doonaan in ay soo sharaxaan dadka ay u arkaan inay mudan yihiin inay jagooyinkaas qabtaan.
Marka dowladda hadda jirta ee shalay shirkadda kula eedeen in doorasho la qabto, qaabkaas ma idinla fahamtay, ma idinla qabtay, mise fikir idin keliya aa wadatiin ahayd?
Annaga hadda waxaan u qaadanay inay aaminsan yihiin fikirkaas, inaan isla aaminsannahay. Shakhsiyaad dowladda ka tirsan oon wada hadalna waxay u muuqdeen shakhsiyaad fahmaya inaan isku meel u wada socno, laakiin waxaa suurtagala in hoggaanka ugu sarreeya xisbiga hadda talada haya oo JSP la baxay inaysan ku aragti ahayn shakhsiyaadkaas annaga aan la kulanay ama ay aragtideena aysan qabi karin ayaa suurtagala. Laakiin annaga waxaan aaminsaneen inay Maanta madaxweynaha waa qofka hadda ugu sarreeya waddanka oo isaga talada.
Yani hogaanka ugu sarreeya macallin maxaa? JSP na asaa ugu sarreeya soo?
JSP waa hogaamiyaha ahna musharaxa xisbiga. Marka musharaxa u sharaxan madaxtinimada waddanka.
Si aragtaas idinlama qabin amalayna.
Annaga hadda lama fariisan, waana fiicnaan lahayd horta inuu madaxweynaha aragtidiisana tusiyo. Dhowr jeer wuu hadlaa, wuu ka sheegaa markuu khudbeynayo in qof iyo cod la aadayo, laakiin qof iyo codkii in laisku aaminsan yahay oo laiscilo tiray u baahan tahay. Madaxweynaha ma cili tirin dadkii. Midoogii samata bixintana meel bay taagan yihiin oo ayagana waxbay ku doodayaan. Kuwii annaga ahayn oo dowladda gacan ku siin lahaa xataa doorashooyinka soo socda oo xisbiyadooda diiwaangeliyeyna, intay si fiican ula fadhiisteen, tixgelintii aan mudneen nama siin meesha. Marka annaga aan ka boodnay aan dhihina aanan go'aan ku qaadanay inaanan ka mid noqon karin, waxay ahayd markii la siin waayo tixgelintii loo baahnaa in hore loo socdo.
Waa gartay. Waxaa jira booska idinka aad ka baxdeen, hadda axsaab kala soo gashay. Maalintii idinka aad baxdeen, maalintii ku xigta xisbiyaa la sameeyey. Marka maxay macnaha samaysay bootintiin?
Fiiri, dhibka Soomaaliya yaal intaas waaye. Waxa waaye ila meereysadan inaan ka baxna u baahna. Ila meereysadan lagama baxaayo haddii aanan dhab laga ahayn in dhaqan ragga aan kuu sheegayo siyaasadeed uusan hogaanka ugu sareeya waddanka uusan dhab ka ahayn.
Axsaabta idin badasho hadda buuxisa booskeena ka waran, xiriir ma leediin, ma wadaasheen, ma kala doodeen, maxaa u aragtaas?
Maya, hadda odayaasha samata bixinta kasoo foqay xisbiyada shalay samaysteen waa odayaal sidoo kale ayagana mas-uuliyad waddankan usoo qabto, dad la yaqaana, saaxibna nahana, isku furana. Laakiin obviously anaga waa kala aragti duwannahay oo aragtideenna ma ahayn in wax kasta la dhodhoobo. Annaga waxaan ku dhodhoobi karnaa keliya in ay dowladda ogolaato in ay certain elements oo doorashooyinkaas ku saabsan iyo guddiga doorashooyinka iyo systemkaas inay wax ka bedesho, aana Soomaali mujtamaceeda tusino inay dowladda diyaar u tahay inay wax ka qabato. Laakiin haddii dowladda wax ka qaban weysa, annaga waa ka gaabsanay, waxaan taladeena kusoo gaabsanay inaan ka qayb gelin. Ayagana waxay ku raaceen inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan. Taasna waa go'aan ayaga u gooni ah.
Shirkadda aad tilmaantay ahayd shirkad international oo rabtay inay doorashooyinka aad dowladda usoo bandhigteen, ma la dhihi karaa inay ahayd shirkad idinka laftiina heshiis hoose aad lahaydeen oo dowladdu ay saas u diiday, idinkana aad dana gaara ku qabteen, sababtaas darteed aad uga tagteen xisbigii?
Soomaaliya cilad ma lagu weynayo, meeshaa ka gasho waxbabaa lagu alifaya. Xataa waxaa maqlahay nimanka waxay u boodeen shirkadda ayaga ay wateena contractka la siin waayo. Maya, ma jirto. Annaga shirkadda contractkana ma siinin, mana bixin lahayn lacagta, dowladdaa bixin lahayd. Waa shirkaddan waa shirkad international oo process international leh oo adiga meel aad kasoo gasho iyo meel aad wax maxaa lahay aad kala hadasho aysan jirin.
Maya, laakiin dadaa waxay kuleeyihiin shirkadda lafteeda waxa ay ula soo heshiiyeen dowladdan ay u keeneen inay ayaga u shaqfal duleeliso oo doorashada ay ugu shubto.
Maya, maya, maya. Shirkaddan waa shirkad caan ah oo weyn oo dadka weliba la yiraahdo afarta ugu waaweyn oo adduunyada accountancyga iyo baaritaanka sameeya. Marka shirkad aad si fudud aad ku geli karto oo ama aad iigu samee dhihi karto ma jirto. Ayaga waa shaqada ay kuu qabanayaan, waxaada banaanka kuu soo saarayaan. Dowladdan waxaa macquul ah inay ogaatay haddii fatashaadii lagu sameeyo in wax banaanka soo baxaya aysan ahayn wax ayaga u fiican, kadibna ay meesha ku joojiyeen.
Dad baa waxay leeyihiin maadaama ay yihiin dad qurba jooga, siyaasadda waxa ku jira ay badnaayeen, yani shirkadda inay ayaga xoogaa hoos maaragtay wadahadal hoos soo galeen.
Maya, maya, wallahi ma jirin.
Dowladda ba dhinac iska dada.
Maya, maya, wallahi aysan jirin. Annaga shirkadda waa si caadi aan ula xiriirnay. Waxay leeyihiin process iyo procedure oo lagula xiriiro oo contract lagula galo. Annagana contract saxiixiyaasha maba ahayn, dowladda saxiixaysa, annaga maba saxiixi lahayn.
Maxaa idiin qorshaysan? Waa ka baxdeen doorashooyinka barnaamijkiisa, haatan waxaad tihiin Idinkoo dhowr xisbi oo gooni u taagan, maxaa idin qorshaysan?
Cabdullaahi, oo su-aashaas waa tii ay dhihi jireen $1 million question waaye. Waxa waaye, xageen ka aadnaa meesha hadda aan joogno? Waa miiskay noo saaran tahay hadda horta. Senior teamkana kulamo badan aan yeelanay ilaa iyo khamiistii aan yeelanaynay. Haddana waxaa lagu maqan yahay tala aruuris. Maxaa noo dan ah?
Xisbiga dhexdiisa.
Xisbiyadeena dhexda inta saddexdeena xisbi.
Coalitionka aad tihiin.
Coalitionka annaga aan nahay. Annaga weli waxaan aaminsanahay inay magacyada xisbiga sii jiraan. Weli waxaan aaminsanahay inay fursad furan tahay inay Soomaaliya ay la gaarsiin karo qof iyo cod muddada dhow, haddaysan noqonin termkan hadda inta ugu dhiman dowladdan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda u yahay. Haddii ay dhab naga tahay inaan dhaqanrogaas siyaasadeed aan rabno inaan sameyno, waxaa Soomaaliya ay ku ballami kartaa in dowladda soo socota oo nasiibka u yeelan doonta inay hogaanka waddankan qabato, inay hortabinteeda ugu horeysa lagula xisaabtamayo inay tahay inay doorashooyin gaarsiiso oo qof iyo cod ah ama mid u dhiganta 2030-ka.
Laakiin Xamadow, waxaa laleeyahay dowladda waktiga hadda u harsan, sida ayada ay qabto idinkana aad qabtiin, waa 6 bilood, sooma?
Mhm.
Oo dowladda mandatekeeda ah.
Waa sax.
Dhinac kale waxaa jira war sheegaya baarlamaanka qodobada afarta ah dastuur ay ansixiyeen, qodob ka mid inuu sheegaya in dowladda 5 sano ay ahaato, baarlamaankana 5 sano ahaado. Marka ma waxa ay ka macno tahay shantaas sano dowladda 5 sano oo 2027-kii ku eg tahay? Waa sida aan kasoo xigin xildhibaanada qaarkood oo ay leeyihiin baarlamaanka wuxuu loo ansixiyay 5 sano, dowladda waxaa loo ansixiyay 5 sano. Ka war aragtaas.
Waxay ila tahay inay noqon doonto qalad aada u weyn oo Soomaaliya laga galo oo dastuurkan laga galo.
Shakigaas ma qabtaan, laakiin baarlamaanka qodob qodobkaas u ansixiyay baarlamaanka inay ku dabaqayaan dowladda iyo baarlamaanka.
Sheekadaas waa Maqalnay qodobkaas keliya in lagu ansixiyo, qodobadii kale la ansixin waaye. For example, waa madaxweynaha markuu la galayay wadahadalka, markuu la galayay samata bixinta, waxyaalaha ku heshiiyey waxay ahayd inuu ka noqday in doorashada madaxweynaha ay noqoto mid ay shacabka u furan oo ay kusoo noqotay baarlamaanka inuu doorto. Wuxuu ka noqday inuu ra-iisul wasaaraha uu noqdo mid uu ceerin karo, uu kusoo noqday inuu baarlamaanka uu ceerin karo. Haddii kuwaas la gudbin waaye, sababta midaan keliya adiga ku qusayso, adiga ku dana u gudbinayso, waxay noqonaysaa mustaqbal xumo oo ku timaada Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, waana umana fiicna inay dowladnimadaas ku socoto.
Macnihi marka ma waxaa qabtaa labada qodob uu ka tanaasulay, qodobkan kaleeto uusan ka tanaasulay madaxweyne?
Qodobkan kale maba socon karo haddii qodobadaas uusan uu ka tanaasulay, kana ma socon karo. Waxay noqonaysaa madaxweynaha afartii sano u dhammaanayso marka la gaaro 15-ka May 2026-ka iyo inta ka horeysaba in doorasho
Aqbalaysa.
Doorasho noocay noqotaba oo Soomaaliya ay heshiis ku tahay in la galo waa lagu qasbanaan.
Ma aqbalaya xisbigiina haddii doorashada sida aa u rabtaan qofkii codka loo raadinayo, laakiin waktiga uu madaxweynaha iyo dowladdu ay ku adkaystaan inuu ku yiri ay rabaan inay waktiga kordhiyaan, maxaa ka yeelaysaan?
May, anaga waaba kuu sheegay. So anaga waxaan caado noo ah inaan afartii sano mar doorasho galno. Haddii lagu heshiinayo in muddo kordhin dowlad loo sameeyo, ha noqoto dowladda soo socota iyo wixii ka dambeeya. Laakiin tan hadda joogta waxaa ku qafilan inay ayaga 4 sano aan contract siinay. Afartaas sano contractkan ay u dhammaanayso 15-ka May 2026-ka ay u dhammaanayso. Marka taas dhamaato, waxaa rabnaa inay doorasho dhacdo, doorasho lagu heshiis lagu yahay.
Hadday Dhici weysta, Cabdullaahi, oo ay dowladdu tiraahdo baarlamaanku wuxuu awood u leeyahay sharciyan sida la ogyahay inta mandatekiisa ka harsan waktiga uusan ka dhicin, hadday muddo kordhi samaystaan, maxaa yeelaysaan?
Maya, baarlamaanka wuxuu Baarlamaanka wuxuu mas-uul ka yahay Soomaaliya o dhan.
So uma codayn karo
Laakiin Soomaalina waxaa jirtoo kale maamul goboleedaa jiro, mucaaradaa jiro, dad kaloo daneynayo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha waddanka daneynaya. Marka baarlamaanka keligiis maanta inuu soo istaago oo dhaho aniga tan haddan iigu jirtaa oo fushanaya, waxay noqonaysaa fashil siyaasadeed noqonaysaa oon laga soo kabsan doonin. Taladeedana ma noqon doonto inay saas sameeyaan. Annaga waxaa nala haboon inay dib isugu laabtaan waxaan
Maamul goboleedyadii aad sheegaysid saddex ka mida waxay ka tirsan yihiin xisbiga GSP hogaankooda. Samata bixin iyo axsaabtuba dadka mathala ee qabiil ahaan mathala oo baarlamaanka ayay ka tirsan yihiin. Waxaa qabiil kasta ama Soomaalida dhinacyada sida la sheego habka ay wax ku wado waa in baarlamaanka ay kugu mathalaan qof aniga igu beela iyo mid adiga kugu beela. Marka haddii baarlamaanka anagana mathalaya uu go'aan qaato, maxaa yeelaysa idinka? Maxaa diidma kula ormaan kartaa? Sharciyadsa ma tahay in aad diidaan iyaga sharci, iyagii sharci dejinta ah, inaad idinka sharci aad diidaan se?
Firi, Cabdullaahi, siyaasadda waddankanna waddo waa kusoo jirtay, inkastoo Maxaa la dhahay, weriye aa ka tahay, laakiin weriye keli kuma ekida. Waa taqaanaa wadankan fragile waaye, wadankan aad u nugul yahay. Wadankan bangiga kalsoonida waxba nooguma jiraan, bangiga kalsoonida waa eber. Ya xisaabta kalsoonida wadankan waa eber.
Macnii dowladda kalsoon luu qabay baarlamaanka.
Maya, sideedaba Soomaalida dhan kalsooni iskuma qabto. Marka iyadoo ay kalsooni daradaas ay jirto, ay weli ay tabashooyin horena ay jiraan oo ay dowladnimada lagu qabo, in hadda ay dowladda waqtigeedii loo baahnaa in laisku dhodhoobo oo ay hana qaadayo u baahnayd in la taabaceeyo, inay hadda gadaal loo noqdo oo la dhibaateeyo systemka sii socday, aniga ilama qurxoona. Qof kastoo waayeel ah oo wadankan waayeel u ahna oo muwaadin ah oo mas-uul ahna wuu og yahay inaysan anaa ereye aysan ku soconaynin. Soomaali horey u tiri in gacanta laisqabsado, walaalkaa walaaloo lisdhaho, wax dhaama waa la waayo. Marka aniga tala ahaan, xaqsoor ahaan, waxaan ku talinaynaa inay dowladdu ay nidaamka hadda ay rabto hadduu socon waayo inay jidkii kusoo noqoto, in laisu tabaabusheeyo, in dowladda soo socoto, xukuumadda soo socoto lagu xarig xiro inay doorasho dhaba qabato 2030 hadduu Ilahay
Haddii waqti kooban ee dowladdu tiraahdo waxaan ku daraynaa oo aan ku dhamaystiraynaa qaabkii doorashada, aragtiyaha aa qabtiinna ay idinkala qayb qaataan, ma aqbalaysaan?
Maya, hadda maxaa 3dii sana iyo barka maxaa loo luminaya haddii hadda la dhahayo haddaan sixina? Maxaa loo sixi waayo sanadkii markay jirto? Ilaa aragtidan hadda aan qabnay, aragtida adiga aad ku fikirayso ma kala duwaneen shalay. Waxay ahayd shalayba inaan kusoo fikirno inaan wax ka qaban karno, aan isu tabaabasheyno. Haddaanan qaban karinna, shacbiga Soomaaliya u sheegno inaan Soomaaliya qof iyo cod diyaar uma aha. Maxaa yeelay infrastructurekii loo baahnaya waxay naga dhiman yihiin. Waxaan u shaqeyn doonaa inaan saas gaarsiino, laakiin tallaabada xigta aan qaadayno waa kow iyo laba iyo saddex. In shacbigaada uu la socdo, inay muwaadiniintaada kala socdaan, wax diidaya male. Laakiin hadda inaad tiraaho waqtiga igu gaaban wax hataa laigu daro, waxaa loo arkayaa inay tahay daneysi gaaraa loo arkaya. Ma taasna umalinaya inay wax fiican u tahay.
Waxaa kamid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxaad moodaa inay tahay deegaanada ayada iyo Jubbooyinkaba meelaha ugu badan ee aad ay Shabaab ay xoog ugu jiraan. Maxaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed u diiday iyo ganacsatadooda inay dagaalada ka socda gobolada kale ee aada loogula dirirayo Shabaabka gacan ay ka geystaan? Siyaasiyiintiina iyo ganacsatadiina midaysan, maxaase sabab u ah inay weli idin dul fadhiyaan?
Wallahi su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Waana ka xumahay horta shacabka Jubbooyinka ku nool iyo Koonfur Galbeed inay weli ay cadowgan ay ku habsadeen. Aniga waxay la tahay mashaakilka ugu weyn meesha ka jira waxaa waaye inaa cadow la dagaalanto tabaabasho weyn ayuu u baahan yahay, tabaabasho ka weyn maamul goboleedyada ayuu u baahan yahay, tabaabasho u baahan inay dowladda dhexe kaala qayb qaadato u baahan yahay, saanada u baahan tahay, dhaqaalaa u baahan tahay. Ilan dagaal intaa geliso, askar dagaal geliso, 10 ber kadibna ay rasaasi kaasoo dhamaato, waadan dhaqaalo u hayn, dowlad goboleedyada isma bixin karaan. Inay isdifaacaan here and there waa dhici kartaa, laakiin meesha waxa ka maqan waa taakuleyntii looga baahnaa. Aniga se ila muuqato dowladda dhexe kaalintii looga baahnaa inay ka qaadato in lala dagaalamo cadowga Koonfur Galbeed degan iyo Jubbooyinkaba, sida ay u gelisay waqtiga u gelisay goboladan dhexe iyo goboladan Hirshabeelle iyo Galmudug uma gelin. Waxaan aaminsanahay hadday dowladda ka wada dhexeyso, Soomaalida ka wada dhexeyso, waxaa effort ay gelisay Jubbooyinka, goboladan dhexe inay geliso Koonfur Galbeed.
Laakiin Idinka dareen iyo masir idinkuma abuurin maya haddii dhinacaas keliya idin gelisay? Ma isku dayden dowladdiini Koonfur Galbeed ama siyaasiyiintiin, ma isku dayden dowladda inaad dooda soo dhigtaan?
Aniga waxaan ka mid ahay markaan wasiirka ahay inaan tagnay, annaga uuna hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka waagaas, inaan tagnay Xudur iyo meelaha ay dhibaatooyinka ay ku habsadeen oo ay ka mid tahay, maxaa la dhihi jiray, Tieglow iyo magaalooyin kale. Waxaan soo bandhignay qorshe ayaan dowladda soo hordhignay u baahan waxay u baahan yihiin askar ahaan, saanad ahaan, dhaqaale ahaan, waxay u baahan yihiin si ay isaga xoreeyaan. Lama fulin, xabad kama fulin. Waxaan aaminsanahay sidaasoo si lamid a in mid dambe la sameeyo dowladdii hadda oo Xasan Sheekh oo joogtay in dhowr jeer qorshe oo ay la imaadeen Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinteeda iyo dadka maamulka gacanta ku hayaba in loola yimid, laakiin aysan fulin. Haddii taas ay fulinna, maamul goboleed keligiisa dagaal intuu qaado way dhib badnaanaysaa. Inkastoo reer Hiiraan oo kale you know, in lais abaabulo ay fiicnaan lahayd, laakiin tabartaa kale ah. Marka waxaan leenahay tabartii dowladda yaa meesha ka maqan ama taakuleyntii dowladda ayaa meesha ka maqan.
Ma Maamul goboleedyada waxaa moodaa inay dib u dhac ku yimid doorashooyinkooda, waktiga uu ka dhaca. See u aragtaa aragtidaas?
Waxaan u arkaa siyaasad xumada waddankay ka mid tahay. Madaxweynaha markuu yimid 2022-kii, ama goboleedyadaas ama sanadaa u dhinnaa ama waqtigooda ugu dhammaaday. Markaas waxay ahayd inuu war cad ka soo saaro oo ku dhiirigeliyo in maamuladaas ay doorashooyinkooda qabsadaan, siday doonta ha u dhacdo, qofka kusoo baxaya kusoo baxo, in lagu dhiirigeliyo at least inaysan wixii annaga aan naqaanay oo ahayd 4-tii sano in doorasho la galo inaan la baajinin yaa horta ku fiicnay. Marka madaxweynaha isagaa ulajeedo uu ka lahaa daraaddeed u baajiyey.
Kula tahay gogol xaar u ahayd waqti kordhiskaas uu siiyey madaxweynuhu dowladda?